Caynkaa weeye.
Adoo reer waqooyi beri heli kara iyo wixii ka sokeeya.
Wala iyo bila, wala iyo bila. Waayo qof qabiil ku filan yahay ma jiro. Qabiilkan hadduu nagu filan yahay mabaa inaan dhoofnayna guryaheena aynu joogna. Xitaa Soomaali baan waxaan ku rahdaa mararka qaar marka laysma soo koobo, laysma soo ururiyo. War heedhe, dee nin baa intii waqti la saaray loo aamusay. Dadku garan maayaan wuxuu u ballaaran yahay, la garan maayo inuu noo ducaynaya hadda ikaadi. Hadda ninkan inuu ducaa laga dalbaday oo uu waxaan ku dhahdaa soo weyse qaadanayo, hadhow ducada sii dayn doono, in challenge ku jiro waxa laga rabo midna nalooma sheegin. Challenge baa waa la ballaariyey, muud buu galay, isna dadkii lama hadlin, cidina umay hadlin, nimaan hadalin hooyadiina wax ma siiso. Garaad ka soo bax muudkoo dadka la hadal, ma lay garanaya war intii i garanaysaa ila baxsada dheh, intii i garanaysaa ila baxsada dheh. BHow.
Haa, waryaa ninkaa ha lala fakado waa iyo horta guureeye.
Waa ku cambaaraynaya doon reer waqooyi barya.
Haa, reer waqooyi baryow la fakada markaa daba guureeye. Guureeye de isaga iskeenay.
Macal dadkii way ugu xanaaqsan, waxay taagay ninkii macaafis baa u fir taageerayaashii oo dhan baad ugu dirtay ummadda xasaanadda reer waqooyi bare sharafta lahayd. Waxay ka xanaaqsan yihiin qofkii aan caawa dilay inuu meesha saaran yahay, wallaahi bilaahi talaa.
la taataaban baa taataabatay caawa magaca Ya.
Qofkii aan caawa dilay Maxamed inuu meesha saaran yahay baa dadkii oo dhan baa hadda xanaaqsanba, luuqa macal waa laga soo buuxiyey, ma garat.
Gooja Cadde xitaa qaab aan dagaalka ku Dagaalkii oo dhacay.
Waraad baan idiin salaamayaa. Ciyaar wanaagsan, challenge wanaagsan, maasha Allah.
Garaad, garaad, salaamu.
Abti, abti, soo dhawow, raallina ahow, de waa ku ballaadhinay.
Ah, may abti, aniga maaniga.
Waa maqlay.
Guureeda Afxakame Aadan Cilmi Cabdalle Naalaye Cilmi Cumar Naalaye.
Maqnaa.
Ade ninkaa waa salaamaya landheeraha landheeraha.
Abti, abti, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya landheere.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Abti Saalaxna aad baan u salaamayaa. Khayr baan kuu rajaynayaa, abti.
Abti gaali landheer landheer.
Meelaan joogo cidi kugu ciilmaysa aakhiran u dirayaa, let me know.
Landheeraad. Landheeraad.
Oo abti, abti, ciwaankii kale aad ku imaan jirtay kana maadaa leh?
Waxba anigaa lahaa.
Ninkan waa giftar.
Daabtu waa igaadaye, waa igaadaye, kii kalean eegayay bilaa sawirka ahaaye.
Meelahan dagaalka wada galnay baa oge.
Marka aad baan ii salaamaya dhammaan Sayid Calina.
Hadda maanta oo dhan waxaan isweydiinayay ma laba Guuleed baa jira?
Garaadka guudna aad baan u salaamaya, garaadka guudna aad baan u salaamaya, maasha Allah.
Salaamullah garaad, salaamullah.
Xalay baana waa kuwa daawanayay oo lagugu yaacyaacay, moogtahay.
Ah, meeshii halkii yaray.
Cadha iga baxday, wallaahi bilaahi tullaahi, kaadhka xalay ii shaqeyn waayey. Ilaa baan ku saaka ilaahay magacii baan ku dhaartay.
Garaadka miyaa xalay laga dhaansaday?
Way, isagaa dhaansaday, isagaa dhaansaday, isagaa dhaansaday.
Waa
Waa lagu yaacyaacay dee, garaadka libin looma ogola, moogtahay, waa in laga daba qayliyo, moogtahay.
Wallahi qoladii dejisay baaban la yaabay, waanu hambalyaynanaaye, hambalyaanu, subxaan Allah, yaa waryaa jaanis baa lagu raadinayay garaadka. Wallahi billahi taala jaanis baa lagu raadinayay.
May garaadka maaragta markuu soo baxo maaragta balaayaa ka daba qayliso, markaasaa xiniyaha
Inaad dadka qayb baa dee wixii xasaanad halkan ka raadinaya, marka intii yara haddaad ku qabsato daadaa khaldan. Weligaa bahal dhasha ma ka marta.
Maya dee xitaa qolka kiilahaaba xitaa liddi kugu
Aa, maya, waa kurtimadooda, waa caadi wey.
Boqolkii sicid laba nin buu ahaa.
Waa 3 sanaba inaadan dhulbaantuhu wuxuu ka noqday meeshan.
Taleefonka bar baa dabca inaan kala jabiyo, wallaahi wuu ii geli waayey caawa oo dhan, xitaa ilaa saakaan doonaya inaan geliyo niyo moji kan buu ii galay haddeer, moogtahay, oo aan baaswarka ilaaway, moogtahay.
Cuud odayga dhulbaantoono aa wareere ninkan maan ka dhaansano.
Marka aad baa idin
Ka dhaafso oo khayrqaba Guuleed maad garanayn miyaa? Abti salaamullah.
Inay iga daayo anugu dee ninkaas reer waqooyi bari weeye, ma aqaani anigu dadka kor baan ka aqaanaa bis. Dhegeyso.
Waa garaadkii guud wallaahi maya, aniga maba moodayn ba ciwaankan de, ciwaankii kalean moodayay, laba Guuleed baanba moodayay maanta oo dhan.
Midda kale dadka haddaan isku wada
Lifilka weynba maanaa ogaaba garaad.
Hadday dagaal noqotaba Wareedha Guuleed dagaalka iyo dood markay noqoto, hadday dood noqotona waa nin afkiisa wax ku difaaca, hadday dagaal
Abti.
Guulada waa nin weyn, guulada waa nin weyn waalid ugu beegan meeshan haddaan ka dhiqdhiqaysto dhiiqaa la gelaya anu marka cidna wareedhay gureeyow horta odayga gureeyaan dhabaya isuguniyo meesha saaranay.
maalkiisa wax ku difaacanayo.
War khayr qabo, aad baan ku salaamay inaadeen, insha Allah aad baan ku salaamay, barasho wanaagsan. Dee laisma yaqaane, waa in laisbarto weye, maasha Allah.
Warbee waa sidaas weeye.
Ragga hadda meesha jooga de Maxamed Darwiish waan aqaanaa, suldaanka waan aqaanaa, Sayid Calina de waa garaadkii guud. Dee ninkan BH meesha haystaana dee waad garanaysaan, moogtahay, la dheer la dheer dhan walba waa dee waa isugu timi, moogtahay, waa isugu timi markaa.
Ah, waa isugu kala dhashay, thank you abti.
Waa isugu kala dhashay. Marka abti aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, insha Allah aad bay salaamaan.
Beri subaxii baan jarmaadayaa, 6 o'clock baan rar qaadaya.
Waaye Laandheer laandheer.
Haye haye, abti macaan, haye, sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama abti, haye.
Wareedha, ninka la yihahdo guureeyahan horta inaad erdo.
Guureeyahan dee yaa yaqaana dee guureeye? Maxaa guureeye lala fakan waaya?
Wareedhe, wiilkii guureeye miyaa meesha saaran? Bala ku ciyaarta.
Siida xudunow.
Wallaahi bilaahi talaa.
Waa
Waan maqnaaye, haddaan meesha soo qabsay. War waxay dee abti, maxaa socda?
Intuu seexday buu soo kacay.
Abti, muudka galda waa lagu ballaadhiyey.
Ku jira oo ma 3 daqiiqaa la isku ballaadhinaya?
May wallaahi, 10 baanu kugu xidhnay dee, cidima kuma wadato, taasaaba igu daran.
Maba joogin meesha.
Caawa dhan baan lahaa guureeyow. Markaad hadli weyda baan idhi war ama dadka adigu la hadlo.
Ninkan waa nin oday oo samafala ah. Bal qofkan ballaari.
Mise kanaa hadhay Kan barida weyn ee
Ninka waqtiga
Ah, waayahay, mardu guureeye samafala yahay. Aan muudka galniyo, muudka gal. Guureeye waa samafale isagaaba kuu diraye.
Ninkan waa nin samafala ah, waa nin samafala ah Ninkan. Challenge nin galana maa guureeye, waa nin oday wey.
Ah, bes, markaa daba guureeye waa faham. Ka dhaansada dee, khayr qabe.
Wallahi laakiin hadda hadduu sheer garaysto I know.
Warde waqtigu ma dhammaantay qofku xudun bayna waa soo noqonayaa.
War muudka gal, muudka gal, khayr qabow, muudka gal. Guureeye isagaaba deeq bixiyaa.
Horta qofkan meesha saaran annaga xuux baana saaran. Aniga Maxamed Darwiish.
Inaad ninkan libaaxii sariftaa nugu soo celin, maxaa qaldan?
Aniga iyo Maxamed Darwiish, ninka la yidhaahdo Suldaan Saalax, ninka la yidhaahdo G77, waxaana saaran baastar iyo baastar ku dhalay, bilaa qabiilka ee bilaa tolka ee bilaa taageerada ee waqooyi bari baan afkiisa ku hadla. Yaa kula baxsanaya balwgaas? Yaa ku wata? Hadda aniga Maxamed Darwiish haddaanu tagno qolal kale xitaa iyo doorka intaan u tagnaa afka naloo qaqaban jiro aanu ka dhaansan jir. Markaas markhaati buu ka ah. Anigu markaan doonaan waxa weeye giftar noqdaa, aan weliyaha aan wejiga aan duubtaa. Warya fiiri, enigmaan dhex galaa markaan doonay enigma. Balankaa soo farsa af waqooyi bari baan ku hadlaya caawa. Laandheere laandheere dhalay oo meeshaa fadhiyo gooja cadde layaad isku qaad. Af waqooyi bari kuma hadli kartid. Gooja Cadde wiil la yidhahdo. Warya, hadda haddii la ballaariyo tol iyo taageeraba wuu leeyahay. War waxaan muudhgeli dee, qofkan muudhgeli.
Horgalka aan dilay dee, maxaa dadka ka waa?
Muudka gal, muudka gal, khayr qabow, muudka gal dee, lagaa dhaansaday caawo dhan baa dhaansanaysa.
La hadla dee G77.
Noocana waa maxay?
Noo jilicsanaa khayr qabe, masaasuu jilicsan yahay.
G77 dee ninkan la hadal.
Ceeb kalaaba dhacday, ceeb kalaaba dhacday. Waxaan weydiiyey ma ukaadi, gooja caddana ma ku xiga? Ukaadi, gooja caddana ma ku xiga?
Ha ha ha, gooj caddaa u dambeeya.
Waraa muudka xajiso ilaa war dambe inta madaxa dhulka lagugu dhufanaya libaax kugu dhacayo.
Wallaahi Halkaa ceeb baa ka dhacay. Ii kaadi.
Maxaa kaa qaldan?
Teeda kale de waa TV ninkani waay.
Ba'ayey leedahay jooji.
Iyo reer waqooyi.
War meeyi gooj cadde?
Caawa dhan buu dhaansanaya, ka dhaansadaa.
Gooj cadde ka dhaanso jaaniska ka faa'iidayso.
Lagu balaarsan yahay, qof hadduu balaarsan yahay waa laga dhaansanaya.
Ha ka dhaanso gooja cadde, gooja
Ka dhaanso, ka dhaanso, mii cawadow, caawo dhan buu kugu socday, ka dhaanso.
No, xasaanad ma laha, xasaanad ma laha, waa bilaa xasaanad.
Xasaanadda.
May da ha ka dhaansaday dee, wuu ka dhaansaday isba isagoo xasaanad lahayn, ha ka dhaansado.
Xudurow, xudurow, sug. Xoolahayga aday kugu maqan yihiin. Xudun booyo, qofkani waa midgaan, dhulbahantuu ku quraabtaa, waa midgaan lama yaqaano. Waxaan ku dhahday halkaasay sawirkii garaadkayga soo qaadanaysaa, sawirkii garaad nin garaad Dhulbahantaa bay sawirkiisa soo qaadanaysaa. Waa midgaan.
Cawada soo dhigayso.
Anigu mudgal hadee haye, waa midgaan, ciduu yahay lama yaqaano, waa yixir, cidima wadato. Waxaa inta sagaalkaa waxaa gaadhsiiyey maxaa Darwiish baa iyaba gaadhsiiyey. Haye, waa yixir, taageero male, dad male, xataa islaan ayadiyo giftar meesha ma joogto. Iska daa wax kale, qof xiiran oo reerkiisa meeshan ma joogaan oo giftara. Waa midgaan bilaa xasaanada, waa yixir, cid alaale ciduu yahay lama yaqaano. Jaamac Siyaad baan hayb ku qaraabtaa, waa yixirkaa meesha fadhiya, aanan dal lahayn, dad lahayn, wax taageero lahayn, looma ooyaanka.
Iisoo dhiib, iisoo dhiib, anaa ku socdee. Ka fogow, ka fogow.
Looma ooyaanka. Sida maxaad rushug sida.
Ka fogow, ka fogow, anna waa ku socon.
Yaa dhamcaad giftirkaygii bay igu direen miya?
Maya, maya, caawa habeenku habeenkaagii maaha, ka fogow, mood gal. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa habeenku isla habeenkaaga ahaan, khayr qabo. Ka mooji habeenkani habeenkaagii ma aha. Hadduusan habeenku habeenkaagii ahayn, war horay ahayd inaad isla laadso. Anigu gooja caddaan ka baqayo intuu i qabtay inuu horta dhulka iga taago. Rag badan baa jaaris badan baa laigu yeeli lahaa moogta, laakiin waa ka badbaaday. Laakiin intii saaxiibkay gooja cadda qaadan lahaa baan qaadanayaa. Igu xiji kulaha. Hadalkaba waxaan u qaadan intaanu haysanaa ninkaa lala baxsado aadan dhulka ka taagin badbaaday. War hee dhahaya reer waqooyi baryow, TV-giinii iyo afhayeenkii Iyo doodaagii iika.
Hadaba inaad dee goojo dee miyaana kaa qaadi moderatorka dee khayr qabo waa ceebe.
Khayr qabo, xamil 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 warqadda, khayr qabo, khayr qabo, xamil warqadda, xamil.
Reer dee khayr qabo dee joog dee.
War maxaa ku haya de, maxaa isu soo yaraynaya?
Maya dee khayr qabo ha is yarayn dee, waa ceebe dee, ilaa maanta oo dhan dadka ku soconaysay.
Habeenka
Daqiiqado kooban baaba ku hadhay, waa 5 daqiiqe.
Inaad irmay habeenka unbu saa weegay mise wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War khayr qabuhu waaba shukulaato. Urniyo ka bananiyaho waad ammaanaysaabe kurtunka xunka siidaa gooja cadow. Bismillaahi raxmaan, waxa shukulaatada tani maxay ahayd? Oo shukulaatay siidaa khayr qabo.
Waa waxaan idin lahaa caawa khayrqaba ma tababarna.
Ka gooja cadda siiya ilmaad ninka ku dhooqaystee.
Ma tababarna, khayrqaba ma tababarna, waayo hadduu tababaran yahay hadalkaad ka garan lahaydeen. Eeg fiiri, wuu boodboodayaa, mar cid kaloo ballaarinayaa, waxani ma tababarna niyo, waa ilmo yaro ukuna weeye. Halkanuu iska soo fadhiistaa qolka. Waxaa la yidhi wiilku abtigii buu ku agwarwareegaa moogta BH buu moogtahay, eryadan iskaga warwareegaayo. Ma aha nin laylyan, ma aha ninkan.
War yaa u reer abtiya, abtiyada u qaysho.
Waxaad leedahay oo gooja cadow ma waxaad leedahay, gooja cadow ma waxaad leedahay, waxaan ku dhahdaa inta waxaana daaqeenka ninkuma dhaafa miyaa siida baashu aad kaa timi.
Xakuu ka dhaafa?
Dhaafidiisa soo yarayn lahaa waa kaa baqaya halkaa bashbashle boodiyaas ku garaacay.
Mayga xitaa mayga mar seef mar baa la yaaba, mar buu ku marayaayo, waa muud baa laga galaa, wuu isku kaa soo qaadaya. Mar hadduusan BH ba ballaadhin khatar wey moogtahay ninkani. Markaa khayr qabow, bal caawoo dhan halkaas marba 9 jeer baa lagu bilaadhay. Hadda intaa fadhiyey saddex jeer baa lagu bilaadhay. Saddexdii jeerba cid qulux qulux kugu dhufatay ma jirto, cid qulux qulux kugu dhufatay ma jirto. Xasaanadda maba lihidda, af waqooyi bari baa 24-ka saac ku hadlaysa.
Waryaa, war may maqlaysaa?
Iyo 20-ka saac.
May maqashaa?
Af waqooyi bari baa ku hadlaysa. Aha, xudun booy abti.
War qofkan abti lama yaqaan weeye. Waxa weeye qof aan caddayn dhalashadiisu waa inaan caddayn. Dukaamaan leeyahay, shaqaan gelayaa, bahalkii baan gelayaa.
Taraag baan fuulayaa uu nagu wareeriyey.
Fiiri Fiiri, intaas buu idinla joogay TikTok. Qof maanta odhanaya waa jifi hebel oo xitaa naxariis ha loola baxsadee, miyaad garanaysaan? Waa maya. Anigu caawa wuxuu igu caayay Mrs Xudun baa lagu bixinayaa. Anigu meeshan TikTok xasaanad baan ku leeyahay. Baastar iyo baastar ku dhalay eberku saaran yahay ee 9,000 ee Maxamed Darwiish waxa weeye caawa
Maxaa khaldan? Miyaa dhamaan?
Wallahi waa qoslay 9,000 Maxamed Darwiish.
War sagaalkii
Magacayga, war magacayga eedhiga, war damjaal jiro.
War muurka gala, war muurka gala.
Magacayga ha laga fogaado.
9,000 ee Maxamed Darwiish baa caawa
Caaqil waa ku sidee balaa wax kala cid kala u dirta, waxba maanu dirin ninkii sidiisa ugu socotay.
Alay wadnuhuuna riday qolalkiiba lagu jaamgareeyey. Hadalka Muudgal ka baydh, taraag baan fuulayaa, hadalka ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba. Haye, mee taraagii marka? Sabal iyo sabal ku dhalaye afarta calaacalood madowdahay ee fakrigu dilay ee fakrigu hareeyey.
Waad khaldantee, war ninku isagaa giftira wallaahi, war waad khaldantee. Saddex giftar Mii Cabdi mii Cawad waa
Farq maaha ee ka baydh, fakrigaa hareeyey. Tolna male taageerana male.
Qolka BH habeen baa diyaarad lagu dhuftay. Markuu joogay 30 daqiiqo ayuu Maxamed Darwiish soo wacay BH, soo wacay BH ow abti, qolka iyo xir, diyaaradan sarrifanayaa. Qofkaas annaga wuxuu leeyahay taraag baan korayaa, dukaamaan leeyahay. Warya baastarka baastarku dhalay ee aan tolkana lahayn, taageeradan lahayn, af waqooyi bari buu yidhi waa ku hadlaya. Suldaan Saalax waa ka halkaa fadhiya, Maxamed Darwiish waa ka halkaa fadhiya, jiise waa ee hadda af waqooyi bari raggaasaa ku hadli kara. Waxay leeyihiin xasaanad buuxday leeyihiin. Khayr qabow kalab yow kalab ku dhalay. Hal daqiiqo Caawa gooja cadde 30 daqiiqo kaa dhaansada, qalbigaana jabay.
Weliba taasaa gooja haddana kuugu hadhay.
Waxa uu kuu geystay maxdintii aanu qaadnay waanu baloognay. Warya, baloog baanu ku qabanay warada ma garad. Marka odhay qof liita baa tahay aan cidna wadan, la aqoon oo lama yaqaana oo maxaa la yidhahdaa aan identitkiisu
Buu dee reerkiisa iska sheegto si loo ilaaliyo, wax loogu diro. Xataa reerkii waa ka cararay ninka.
Fiiri, ha waa kaa marka share out buu doonaya in loo sameeyo anaada wax ku socota.
Horta qurbaan joogaa markiiba Xudun oo runtii baa Qurbaan joogaa. Xudun ma maqlaysaa? Qurbaan joogaa ma runtiiba? Qurbaan joogaa buu nagu wadnaa nagu rido.
War maba garanayo.
Taraag baan fuulaya kanaan.
No.
War maba garanayo.
Wallaahi waa jabay, khayr qabe waa jabay, wallaahi dhan walba waa u jabay. Af waqooyi bari kuma hadda laga bilaabo, af waqooyi bari kuma hadli karo.
Wallaahi bilaahi Wallaahi waxaa ku leedahaa.
jabay.
War soo qabo Cabdikaafi, soo qabo madaxweyne, booskaa bannaan soo saar.
Sidaysan ahayn caawa. May gooja caddoon baa la ballaarinayaa baan malaynayaa.
Gooja cadda un baa harsan.
Gooja caddaa waadhay, markaad gooja cadda ballaadhiso soo qabo ninka
Haa, maya, markaa siyaasadaheenni baynu galaynaa iyo arrimaheenni baynu iska galaynaa, laakiin ilma adeeryaalo waa fadeexad.
In yar hoos iska joog.
Gooja cadda balaariya.
Teeda kale
Horta soddonkaa kuu dhammaato waa fadeexad. Horta waa markii eeg 2 saacadood buu ninkaasi qool caawa qolka iga qaatay. 2 hours.
Gooja cadda Xudun boy buu hoos kasii ballansanaya. War waxaa ma dira wallaahi Xudun boy isagaa wax loo diraa.
Madaxweyne, may maqlaysaa?
Ah.
Miyuu inala sii joogayaa haddii waxba
Wareedha wariyaa tuuray.
Maya, xuduna waa khadka weeyaan garaad, anaa daawanayay, waa arki lahaa haddii qofku tuuro. Ah.
War naga tuur waxa hooskii saboolka waa sabool.
Xudun bari baad leedahay, tiin fardaha, tiin fardaha leedahay qadro.
Sii daabal, sii daabal Xudun.
Maya.
Iikaaji horta ha hadlo, ha hadlo, waa 1 minute hadal.
Alcadaala la hadal dadka, la hadal dadka.
Iyo madaxweyne, qofka naga tuur qaawanayna dhex fadhiyaa.
Ma iska dhaafa dee, maya, afkii reer waqooyi bari uun buusan ku hadli karinaya, ha iska jooga, iska daaya. Waa dad, waa qofkaa sumadla'da ah, ha iska kiin dhex fadhiyo, miyaan laynagu dhex noolaan karin?
Xasaanadii miyaa laga xayuubiyey?
Waa sumadla.
Ukaadi, ukaadi.
Sii daaya gooja caddow, kelmadde kabacdi.
Gooja cadda xasaanada, ukaadi, gooja cadda xasaanada la wareegaya hadduu gooja cadda shuruudda buuxiyo.
Mudhireetanka waa ka qaadaya haddii libaaxa lagu dhufto, haddii kale uu iska haysanaya.
Intaadi niyow, anigu horta nin Ha, nin odayoo mas-uulaan ahay.
La hadal gooja caddow.
Intaa marka laga yimaado taageero iyo tol intana iyada qudhooda, iyaga qudhooda waa xaggooda waa waxbaan ku ogahay. Halkaa markay noqotona dee wiilku marmarbu xitaa xaggaa markay noqotona dee waa anigu
War taageerana ma lihid, abtiyaasha isaga qaysho.
Ninkaan
Haa, dee u kaadi dee, ninku daqiiqada isagaa iskale ku daro weliba nin reerkiisa qariyo matiida, nin Jaamac Siyaada tahay oo laandheeraha oo bannaanka dhigta.
Anigu nin jaac siyaadahoo Cali Maxamuud ahoo Cartan Boos iyo af xakame ka soo jeeda, xaggaana xudun cagaha daraya, xaggaana gambadha cagaha daraya, yaan lay biqin.
Waayahay, waa kugu xidhayaa marka. Adkaatay, adkaatay, adkaatay kuwa haddaba sii daaya, sii daaya ka dhaansada.
Waa tahay xudun iyo gambadho toona kama soo jeedin, fakri dilay oo idoorkoodi intu ka soo cararay, annaga nagu soo waashay, annaga risiq naga raadinay. Xagaad xudun iyo gambadho ku aragtay kula af xakame iyo cartan boos baan ka soo jeedaa? Maxaad meytida beenta uga sheegay? Xudunna kama soo jeed, carka kuu diraan waa kuwaasi. Haddaad xudun iyo ka soo jeedid, haddaad xudun iyo gambadhe ka soo jeedid, abti waxa kuu diraan abti baa leeyahay, kanaa leeyahay. Ha ma yaa lagu dhex dhuuntaa baa lagugu yidhi xudun iyo gambadhe midhkaa kuma
Maya, haddii mataqaanaa G7 xudunu la fakan waayo, abtinimadaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, abti dambe hadduu yidhaahdo
Xudun bay uu istuurayba, xudun bay uu istuuray.
Xudun bay waxba ma dira dee.
Ar xudun soo celiya xudun.
Mayarkii caawa dhintay baa meesha saaran.
Haay, war mid iska gal mooye, maxaa kaa galay?
Dee sugdi anika dileedi ile wax ma garanaysid.
Waa maxaad u dilay? Adigu waa daawan tahay, mid iska gal.
Dee nin baa balaarsan u kaadi.
Maya, daadaa waa ka dhaansan karaa, wuu ka dhaansanaya isbe, waa wuu ka dhaansan karaa.
Ka dhaansadee, isaga waxba kuma dhicin weli ma kala
Siidaa, siidaa, khayr qabow, siidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Siidaa, khayr qabow.
Horta qofkii aan caawa dilay, kii hadda xudun abtiga ugu sheeganayay, intuu gowracay buu sidii gowraca kaluu kala naxay, hoos buu madaxu iska taabta. Waa qofka munaafiqa wey, wiilka yaroo caawa dilay.
Gowracaysow ma aha.
Dee mudgal qofkii uu caawa gowracay oo halkaas saaran uu gacantiisa ku baloogay, aakhire laga soo celiyey oo kafan cad isagoo xidhan dib loo soo celiyey, wakaa hadda halka saaran waana wareeriyey. Afka GS gacan gabalaleey, GS baa nacday ummaddii muslimka ahayd baa khaati ka taagan. Jaamac Siyaadkii baa yaaboonoo xataa caawa waxba diri kara hadda GS Kingi baa ugu sheergeleeyeyo.
Khayrqabow, sawirkan Farmaajo uu wataa midda kale lagu nacay oo reer waqooyi bari ku naceen, soo maaha?
War waa qofka keliya anoon qabiil saarnayn oo jawaamiirtii reer waqooyi bari ay hurdaan oo rabadaan u tahay shaqaysanayaan, ninka keliyaan caawa ka roonaadoo dilay weeyaba. Ma qofkaas wax ka sugaysaa adeer? Qofka caawa aan sagaalka kugu dilay.
War istuuro Farmaajo iska soo bedel, istuuro Farmaajo iska soo bedel.
Ee
Wallaan cid wax kuugu diray inta Farmaajo kuu saaran yahay, xaaraan bay ka tahay. Ama xudun ka dhalo ama gambadhe ka dhalo.
Horta niyow qofkan inaadana male Jaamac Siyaad wallahi Jaamac Siyaad.
Riwaayad baa jiri jirtay layihahda afkeeday eeday. Hadda ma sawirkaasoo eeday? Wallaahi bahasha waa
Suu eeday odaygii yaraa ee agnaanka ahaa ee guriga ku xidhnaabu sawirkiisa sitaa.
Maya, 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 shuruud baa ku xidhanba. War may hadalka maxaa warsanaysanaysaa?
Qof midgaan wataa.
Kaale.
Maya.
Odaga muxuu yidhi markuu hadlay waxa biyo baxday muxuu ahaa magaaladii buu yidhi.
Maya, waa kaasi. Horta waxa horta waa shuruudda ku codso waxa
Magaaladiiba biyo bax.
G7 7 ninkan dib baa loogu celinayaa blogtiisa hadduu soo bixi waa inaadeer. Annagaa runta sheegani. Arbiyash way maqlasaa. Qofkani hadduu soo bixi waayo meeshii muslimku ka soo saaray ee gacmaha laga soo qabtay xabaashii yarayda koobnayd baa lagu celinayaa. Xaqiiqatan wey waa lagu celinayaa, waayo de inaad qof meesha sii dhex fadhiyi kara maaha. 9,000 xataa waa keesan waayey. Halkan wuxuu la soo fadhiyaa Cartan Boos baa i dhalay. Reerkaaga baa ku abtigaa baa ku bireeyey. Ma Cartan Boos baa meesha ka shaqeeya? Cartan Boos ma jiro inaadeer, waa lagu gowracayaa meeshan. Cid wax kuu diraysaana walaahi ma jirto. Baloogtan anaaba hadda ku saaraya, ilaahay bigu haddaan dib kugu celinayaaba. Qofkan inaadeer dib u balooga de inaa naga dejiya waxa ilaahay baa idigu leeshiye. Horgal weeye, ummaddaa dhibsatay, dadkii oo dhan baa nacay. Waa qofka horgalkaa weeye. Farmaajaa la soo saaray si isagoo waqooyi ba looga shaqeyn, wuxuu ku leeyahay bariga dhexe, bariga dhexe maxaa naga galay annaga?
Ii kaadiga garaad, maya, waa qofkii keli ahaa ee qabiil halkaa sheegay. Inta yada kale qabiil baana sheegay. Wiilka mee Cawad, wiil barkadahoo laandheeraayo reer Cali Shuruuco garaadkiiyo waxaan ku isaguna giftara kun giftarna haysta wey. War waqooyi bari baan meesha ku fadhiyaa bis sababtoo dee waqooyi bari baa challenge uga ahaa qof kaliya ka
Xutu orukaadiniyo meesha adigu Maxamedow horta demdemis baaba tahayba.
Maya,
Ii kaadi dee, naga daa demdemiska.
Ninkanoo qabiil sheegtay, ninkanoo qabiil sheegay, waqooyi bari sheegtay, taageerayaal sheegtay, haddii lala baxsan waayo, ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la gadaan.
Wareer ninku waa kurtuna, cidina lama baxsan. Maxamedow, adigu jaalantiyada maba fahansanidba, demdemis baa tahay. Ninkani waa kurtun, yaa jinniyoo la fakaraya, maba fahansanidba. Jaalantigu halkaa maaha. Qofka inaad aakhira u dirtid bay lacagtu kuu saaran tahay, qarash baa lagu saaray. Horta waa ka soo noqday Xudun, waa ka soo noqday Xudurow. Wiilka abti baan u ah, abti baan u ah.
Abtigii dilay, abtigii qof diloo cararaya gabadhi wiilka
Ma abtigaa la fakatid Xudunow? Haddaa abtinimadu ay dhab tahay ii kaadsha ernaa noo kaajimay Cabdilaahisi riyaa Ilaahay yaqaana hawada qaylinine. Xudunow waa soo laabatay markii odayga la balaariyeyna madaxa iska taabatay. Maantoo dhanna abti, abti maca inay abtinimadu been tahay baan kuu caddaynaya caawa. Suldaan Saalex wuxuu yidhi abtiyaa layla fakaday. Huh, wax libaax oo weynaaday baa na hormaray. Markaasaa la yidhi weliba abti annagaa kuu noole, inta aanu joogno ma xishoonaysid, lacag iyo giftarna haba ka welwelin. Abtinimada la sheegaa waa taa. Laakiin bahashan aad caawa soo alooshay oo tunka ku sidatid, bal libaaxa sarrif oo ku dhufo wiilka haddaad abti u tahay runa. Ilaa abtinimadu bahashu ciyaar ciyaar maahe. Haa haa, koolka aad soo sarrif wiilka la fako, waa ina gumeednimo wiilaad abti u tahay in qoolka lagu jiijiito adoo saaran. Haddii kale ha caddeeyo, ha yidhaahdo abtigay maahee, cirkaa laga keenay waa iska kay dushu iska maray.
Madaxweyne, ma qofka baabtinimo garanaya waaba gowracay.
Ila waxaan nolol maaha Xudunowe, intaasi ceeb kuugu filan Xudunow.
Abti ma lay maqlaa?
Dee maxaan kaa maqalnaa? Wiil aad abti u tahay baa aakhire loo diray, waa fadhida siida.
Abti way abti Abti waxaan kusoo diray, fiiri qodhay xalada ii soo saar.
Ma waxbaa ii soo dirtaa?
Ma dhulmahantaba maaha ninku baad u
Laa xawla walaa quwata illa wiilku abtiga uu ku xamanaya, wata ku xamanaya.
Waa akhrinaya, waa akhrinaya, waa akhrinaya ii kaas.
Maya, soo saar bay, soo saar, soo saar, soo saar ba akhriya, soo saar.
Siga siga, waan eegay.
Soo saar.
Waan eegay horta. Okay.
Soo saar. Wallaahi bilaahi intii waxaan u maqnaa inaan soo gado libax, wallaahi.
Libaaxa la gadayaa marka waa maxay?
Isballaariyo soo saar, isballaari hal mar, isballaariyo soo saar.
Dee haaya, ku dhifo marka.
Ba muur gala dee, maxaa qaldan?
Ha dee warqadda tax form baa lagaa rabaa, waa inaad tax formkaa buuxisaa.
Dee tax formka abti, anigu Maraykan ma joogo, tax form ma haysto moogtahay.
Yaa adeer, annaga meesha warqad looma baahna.
Maya, waa run, waa run, waa u sarifmi weyde, waa u sarif, wallahi waa u sarifmi weyde xaqiiq.
Fiikaadii sarifa maaha.
Laakiin la fakada war wiilka la wallahi wallahi u sarifmi weyde.
Fiiri fiiri abti hal mar qodhay Abti hal mar qodhay xerada iyo xininta soo saar. Xitaa maya, xitaa qof inay experience u leeyihiin baan weydiinaya.
Waa Suldaan Saalax ay naga daaya ninkan, abtina looma aha.
Iikaadi may, waa kuu soo saaraya abti, laakiin war la fakada ninka tol iyo taageera haddii la
Dee baloogtiisa ku celiya Balogtiisa ku celi mee jaaca siyaadka carta
2 daqiiqaa dhiman. Waree jaacsiya ninku de nin jaacsiyaada weeyaan, jaacsiyaadka maxaa ku dhacay?